Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan aynu kaga hadlayno arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Jubbooyinka, qaar ka mid a gobollada duqeymaha ay ka dhacaan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba duqeyn kala duwan ay ku geeriyoonayeen dad shacab ah, islamarkaana xarumo isgaarsiineed ciidamada dowladda Kenya ay duqeynayeen. Sidoo kale deegaanadaasi qaarkood waxaa gacanta ku haya Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay u magacowday maamullo. Sidee maamuladaasi u shaqeeyaan iyo weliba maxaa dhibaato amba caqabada oo hortaagan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aalaaba idinla socodsiiyo anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Balse waxaa barnaamijka marti igu ah laba guddoomiye degmo oo ka tirsan dhulka laysku yidhaahdo xilligan Jubbaland. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Jilib, Cabdulaahi Macalin Xuseen, oo marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable, iyo weliba sidoo kale Kamaal Cabdulaahi Xuseen oo Kamaal Cabdulaahi Xasan oo Bu'aale markaasi guddoomiye ka ah. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cabdullaahi, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsantahay Cabdicasiisow. Waxaan kaloo mahad celinaynaa yani telefishinka yani Home Cable, Somali Cable, iga raalli ahaada. Haddii aan barnaamijkaas qeybteyda ka qaato, horta marka hore waxaa shacabku aada iyo aada uga xun yahay duqeyntan.
Cabdullahi, intaan duqeynta u gudbin, su-aasha kuwa aan ku weydiinaya waxay tahay: Jilib goormee lagu magacaabay? Yaa kuu magacaabay?
Horta Jilib waxaa ii magacaabay shacabka reer Jilibeed ayaa Jilib ii magacaabay xilligii ay shacabku u madax banaanaayeen, ayagu waxay doonaan inay magacaawdaan. Haddana anigu guddoomiyaha hadda ka shaqeeya ma ihi, waxaa haysta xukuumad kale, iyagaasaana maamula. Haddana waxaan ku noolahay yani maaragtay Muqdisho, ma maamulo hadda aniga yani, laakiin xilli hore ayaan waxaan ka ahay guddoomiye, xilliga Shabaabka wixii ka horreeyey ayaan guddoomiye ka ahaa.
Yaa hadda Jilib dadka u sharax, magaalada Jilib yaa ka taliya hadda?
Magaalada Jilib waxaa ka taliya xarakada Al-Shabaab ayaa ka talisa.
Shabaabaa ka taliya. Waa maanta kugu soo noqonaa. Kamaal, hayso dhow.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa bahda Somali Cable, aad baad u mahadsantihiin. Aniga haddaan usoo dhawaado, waxaan ka socdaa Jubbada Dhexe, degmada Bu'aale. Xaaladda meesha ka jirta, siduu saaxiibka uu sheegay, Jubbada Dhexe markii la yihahdo, Jubbada Dhexe gebigeedba waxay ku jirtaa gacanta xarakada Al-Shabaab. Meesha la yidhaahdo Jubbooyinka markii la yidhaahdo, waxa uun hadda maamulka Jubbaland uu ka taliyaa waa degmada Kismaayo. Qaybta kale ee gobolka Gedo la yidhaahdo, qaybo badan way ka talisaa dowladdu, laakiin annagu hadda waxaan ka warrami karnaa qaybta maamulka Axmed Madoobe uu degan yahay, Kismaayo la yidhahdo.
Goormee lagu magacaabay? Yaase kuu magacaabay?
La iima magacaabin, laakiin guddi ahaan waxaan ka soo jeedaa guddi dhisan ee degmada Bu'aale ama Jubbada Dhexe ka soo jeedaan ka mid ah. Sidaas awgeed waxaan hadda ka hadli karnaa degmada Kismaayo xaaladda ka jirta ee waktigan iyo xilligan iyo xilli aan soo marnay oo 5 sano, 6 sano ah xaaladda ka jirtaan ka warrami karnaa. Laakiin Jubbada Dhexe iyadu waa xaalad kale, sababta kooxda nabaddiidka haysta saddexda degmo ee Jubbada Dhexe, Saakow, Bu'aale, Jilib iyo Jamaame raacsan weliba Jubbada Hoose, waxaa degan ururkaas Al-Shabaab. Laakiin waxaan sax uga warrami karnaa degmada Kismaayo.
Waan kala qaadaynaa. Cabdullaahi, Jilib waxaa ka taliya tiri Shabaab. Dadka deegaanka dhibaatooyinka ay qabaan soo wacaan oo makula soo xiriiraan, hadday noqon lahaayeen kuwa xitaa Soomaalida ka baxsan oo ay qeyb ka tahay duqeymaha dhacaya?
Way soo wacaan, mar walba waa wada hadalnaa. Waan deganahay, deegaankaygii baa ku yaal, waa dadkaygii, ehelkii oo dhan baa degan. Waxaa la yaal wixii dhibahoo markaa jira waan ka warhayaa, waan arkaa, waan iska wareysanaa, waan iska taxsiyadeynaa.
Sidee ugu dhiiratay Jilib oo aynu ognahay duqeymo ka dhacay muddo dhowr bilood ka hor ah in wiilashaadii qaarna ay ku dhinteen, qaarna dhaawac uu ka soo gaaray oo qaarkood dhimirka ay u waayeen naxdintii argagaxi ka dhashay?
Waxaan u wajaha anugu Muqdishoan joogaa, dadkuna waa isku socdaa, waana ehel, sidaasaan u xiriirnaa. Laakiin anigu ma tago Jilib oo hadda nin maalin walba Jilib taga ma ihi, laakiin waxaan isaga warhaynaa ehelnimo iyo isgaarsiinta.
Waa tahay, bal wax yar nooga sharax dhibaatadii familkaaga soo gaartay ee Jilibna xasuusi bal.
Dhibaatada ay soo gaartay waxay ahayd dhibaato duqeyn diyaaradeed oo.
Geysteen diyaaradaha Kenya iyagoo markaa la falgelayay maamulka hadda ka jira Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo ka jira hadda fadhigiisu yahay. Xilligii ay maaragtay la howlgalayeen ayay carruurtayda baabi'iyeen, iyagoo weliba aan deegaanka soo gelin, xaduudda ay ciidamadoodu degan yihiin bay soo duuleen, gurigaygana sidaasay ku duqeeyeen iyo meelo kaleba oo ka tirsan. Hadda naxdin badan baa meesha ka dhacday. Carruur, shan carruur ahaa aniga la iiga baabi'iyey iyo deegaankoodii. Cid igala hadashay oo ilaa iyo hadda igala hadashay ama yacni maaragtay iiga garawday, ama dowladda federaalka ha ahaato ama kuwii duqeeyey ha ahaato, cid midna iiga garawday ma jirto.
Maamulka Axmed Madoobe ee ka taliya guud ahaan Jubbooyinka iyo Gado ee laisku yidhahdo Jubbaland, arrintaas ma kala hadashay?
Waan kala hadlay, anigaa u tegey, waxaanan idhi Jilib waad iigu timid shaksiyan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan ugu tegey. Waxaan idhi waad og tahay Jilib inaad iigu timid anoo guddoomiye ah, wixii iga qabsadayna waad og tahay, maamulkan adigo aada xukunto, diyaaradihii adiga yacni maaragtay muxuu ahay kula howlgelayey ee adiga ku hogaaminayay Kenya garab kugu siinaya carruurtaydii laayay oo adigo aada la howlgelaysay, iga garaw arrintaa iyada ah, ama qoladii duqaysay iiga xaqiiqo bixi oo carruurtayda magtoodii igala raadi, ama adigu iiga garaw. Labada midna waa iga diido, midna igama USA qaadan.
Waa mahadsan tahay. Kamaal, deegaanka Bu'aale ee Jubbada Hoose marka aan ka hadlayno xaaladaha ka jiro, maxaa dhibaata oo dadku ay kusoo sheegaan?
Sideedaba beentu waa shay xaran. Jubbada Dhexe wax maamul oo dowladeed ah ama dowlad dhexa ama maamulka Jubbaland ah meel ay ka taliso gobolka Jubbada Dhexe la yiraahdo ma jirto. Hase ahaatee shacabka meesha jira waa aad buu u dhiban yahay. Waad ogeyd in fatahaadihii ay qabsadeen ay ka barakaceen, matooradoodii iyo beerahoodii daadku qaaday. Cid uga garaabday, cid uga gurmatay ma jirto. Nooc walbo uga gurman kartaa dowladdu ama maamulka Jubbaland uga gurman karaan, cid magacaas soo qaaday ama uga gurmatay ma jirto. Inkastoo ay xarakada Al-Shabaab haysatay, dadku way ku dhiban yihiin meesha. Abaaraha dhaca, gurmad ma haystaan, daadkaa qaada, gurmad ma haystaan. Dhibaatadaasi waan helnaa, telefoonadaan ku helnaa. Dhibaatadaas Jubbada Dhexe ahaan si gaaray u haysataa. Laakiin markaan u gudbo Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo la yiraahdo, cadaalad darro aada u fara badan baa ka jirta, maamul xumo aada u xunaa ka jirta. Dadka deegaanka ah kama hadli karaan dhibaatada ka jirta Jubbooyinka. Dabcan markii Jubbooyinka la yiraahdo waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Maamulka Kismaayo degan dhibaatada dadka deegaanka ah haysata kama hadli karaan. Waa tagnay annagu Kismaayo, waa joognay maamulka markii la dhisayaan joognay, markii golaha baarlamaanka Jubbaland la dhisayaan joognay. Waana lagu xaqiray, waa la diiday deegaanka waxay leeyihiin in la bixiyo, la siiyo.
Waa nagula xaqiray, maxaa ka wadaa?
Waana lagu xaqiray, waxaan ka wadaa wuxuu Jubbada Dhexe xaq ahaan u leedahay lama siin. Reer baa qaatay. Waxay dadku kale leeyihiin oo dhanba reerka hadda maamula Kismaayo ayaa qaatay, lama siin. Jubbada xaq ay leedahay lama siin. Dadku sidaasayna ku cabursan yihiin saacaddaas aan joogno, xaqoodana kama hadli karaan mana haystaan.
Waa tahay, ma la qabtaa fikirkaas ah in xaaladda guud ahaan Jubbooyinka iyo maamulka dhisan ka taagan markii degmada laga soo gudbo inaan cadaalad loo qaybin oo maamulka Axmed Madoobe uu badsaday, ehel ahaan weliba uu badsaday? Fikirkaas ma qabtaa, Cabdullaahi?
Ha, aada iyo aad baan u qabaa, waa la qabaa, waan wax xaqiiqa ah, wax qarsoon maaha. Wuu ku guuldaraystay Axmedoobe maamulkii halkaa uu ka qabtay. Sababta waxa weeye hal reer waxaa la yidhaahdaa maamulka Jubbaland la yidhahdaa, haddaad dhex gashana waa maamul jamhadeed. Sababta aan u leeyahay waxay tahay hal qabiil inuu yacni ciidanka ahaado, hal qabiil inuu wasiirada ahaado, hal qabiil inuu agaasimayaasha ahaado, hal qabiil inuu ku-xigeen iyo madaxweyne ahaado, hal qabiil inuu guddiga rayidkaa ka shaqeeyo, hal qabiil inuu afkaartiisa keligiis ka hadlo oo qof kale ka hadli karin. Taa iyadaa meelay ka jirtaa waxaa laga arkaa meel ajnabi laga yahay oo Soomaaliya ka baxsan. Kismaayo keliyaha ayay ka jirtaa, Soomaaliya meel kale ka jirtaa anu ma maqal mana aanan arkin. Arrintaas iyadaa waa wax xaqiiqo ah, yacni maaragtay waa arrin qofka codkiisa uusan ka hadli karin, dhibaa ay qaba ma hadli karo, ree hebel adinkaa badsaday ma dhihi karo, waxaana qofkii la dilana uma dacwoon karo.
Waxaan ku weydiin lahay Kamaal, magaalada Kismaayo, maadaama aad maamulka Jubbooyinka aad ku jirto, degmo kamid a aad madax ka ahayd inta Shabaab ay qabsan ka hor, Hadda ma tegi kartaa magaalada Kismaayo adigoo sheeganaya inaad tahay maamul Bu'aale?
Maya, ma tegi karo, sababtoo ah iyadoo maamulka aan filaynay inay cadaalad ka soo baxayso, markii Kismaayo la qabsaday waxa laga yegleelayay maamul laga sameynayay baan waxaan isniri amaad cadaalad heshaan maadaama la qabsaday Kismaayo. Ayaan tagnay, waxaan joognay dhowr sano, waan weynay wax cadaalad la yiraahdo, waan weynay wax maamul la yiraahdo oo loo aqoonsaday dadka xaqa u leh deegaanka, wax cadaalad loo qaybsaday. Jubbooyinka markii la yiraahdo, labada Jubbo iska daagedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Soomaalidu aad bay ugu tiro badan tahay beelooyin ahaan, laakiin markaan ka hadalno beelaha hadda annagu aan ka hadlayno, maysan helin wax xaqa haba yaraatee. Waana lagu xaqiray, waana loo diiday, maalin cadaana loo diiday. Maamulka Jubbada Dhexe, hadday qaybta xildhibaanada tahay, hadday qayb agaasimayaal tahay, hadday qayb degmooyin tahay, hadday qayb wasiiro tahay, maanan ka helin. Waa loo diiday, waana loo diiday, maalin cadaana ka soo baxnay. Ilaa haddeerna xaqiraadaas caburinta daba joogta ilaa haddeera jirtaa. Kismaayo inta tago xaqaan leenahay ama deegaanku leeyahay kama hadli kari.
Cabdullaahi, haddii Jilib aadan ka talin oo dowladdu aysan haysanin oo Jubbaland aysan haysanin oo dadka deegaankaasi ku sugan cabasho fara badan ay qabaan, maxay soo kordhin kartaa inaad Jilib guddoomiye ka ahaato?
Waxay soo kordhin karta lama arko, laakiin haddii dalka ay dowladda ay jiri lahayd wax badan baa la soo kordhin lahaa. Sababtu waxay tahay dadkaasi way joogaan, Muqdishoy joogaan, dhibaatana way leeyihiin oo dhibaatadoodii yacni maaragtay markii laga war waa laga hayaa, warkaa laga hayo iyo dhibaatadooda meel la geeyaa hadday jiri lahayd waxbay soo kordhin lahayd. Laakiin hadda meel dadkii hadday barakac yihiin oo waa kuwan duleedka Muqdisho dhooban ama yacni dhib badanba qaba. Hadda waxaa dhacday fatahaadda uu hadda walaalkay uu ka sheekaynayo, dhammaan waa la barakacay, wixii matoor iyo biyihii baa qaaday. Dowladdu uma garaabin, waxay yidhaahdeen waxaan geynaynaa kaalmo yaroo fatahaada. Waxaa la geeyey degmada, waxaa la magaciisa Kismaayaa la geeyey.
Kismaayo.
Annagu waxaan naqaanaa ninkii matoorka laga biyuhu uga dhaceen, waxaana naqaanaa ninkii beerihiis biyo qaadeen, geedkuu saaran yahana waa garanaynaa. Waxay kordhin lahayd faa'iido in dadkii iyo dadkii wuxuu galaya ay ogaa lahaayeen oo wax la gaarsiin kara.
Ma tan aan kaa dhex galo, haddaad taqaanid meeshiina aad og tahay cidda ka taliso, adiga ma gey kartaa haddii lagu dhiibo Jilib?
Anigu ma geyn, anigu yani maaragtay ma geyn karo. Laakiin dadku si wax loo geeyo lama weynin. Waxa weeye halkaanuu joogaa labada ninoo wada dhalatay, nina beertiisii ay webigu u qaaday oo beerta ku sugan oo geedka saaran, kii kaloo la dhashana Xamar buu gees ka joogaa. Dadka aqoonta u leh inay dadka isku xiraan oo waxa baahida ay gaarsiiyaan wax la ogol yahay maaha. Siyaasad baa lala raadsanayaa, siyaasaddaasna dowladda way ku baabi'isa dadka Jubbada Dhexe iyo dadka saas u rafaadsan. Dowladda dad ahaan uma soo dhaweynin, qayb ahaanna uma yaqaanin, yacni maaragtay shacab ahaanna uma rabaanaan dhihi karaa. Hal nin oo wixiisu u go'doonsan yahay oo asagu magac haysta ayay siiyaan. Markii yani waxaan ka soo qaadayaa sida markabkii Turkiga oo kale, hal markab baa loo raray, Kismaayaa la geeyey, dekeda Kismaayaa la geeyey. Wuxuu yidhi gobollada Jubbooyinka anaa ka taliyo maamulkaas, degmada yacni meesha ma dhammaata la yidhaahna ma dhaafsana. Raashinkaas waxaa qaatay maamulkii iyo maleeshiyadii. Waa markhaati, ciddii rabaa ha raadsato oo ha ogaato. Sidaa daraaddeed dadku shacabkii dan iyo muraad kama laha.
Waa tahay Kamaal, haddii sida aad sheegaysiin cadaalad darro iyo aad tirsanaysaan eed intaas la eg, maamuladii dadkii aad madaxda u ahaydeenna ay idinka sugayaan amba idin soo dacwoonayaan oo idin soo wacayaan, maxaa xal u aragteen marka?
Bismillaah. Horta waa la awoodaa dadka Jubbada Dhexe ku nool dhibaatada ku dhacday haddii looga garaabayo, loo gargaarayo, way awoodaa dowladdu ama maamulka meesha ka jira hadduu cadaalad ka shaqaynayo. Waxaa la awoodaa, ma aha in la siyaasadeeyo dadka matooradooda biyuhu qaadeen. Siyaasad maaha, cid diidi karto Soomaaliya walaa Shabaab walaa cid kaloo diidaysa ma jirto. In loo garaabo dadka dhibaatada ku dhacday, la siiyo matoorkii wuxuu ku gata, la siiyo intii lagu ekaysiin lahaa Kismaayo, la siin lahaa dad kale, cid kale la siin lahaa. Way awoodda dowladdu. Shakhsiyaadkaas Xamaray imaan karaan, kistiisaa la siin karaa, maamulka Jubbaland uu tagi karaa, waa la siin karaa, wixiisa wuu isku kabi karaa. Laakiin waan la siinayn, waan loo ogoleen, waan la aqoonsaneen. Waxaaban isleeynaa dadka gobolka Jubbada Dhexe la yidhaahdo Soomaaliyaba kama tirsana miya? Dowladda uma xisaabsana miya? Qadka Soomaaliya iyo khariidada Soomaaliya kuma jira miya?
Dowladda aad ka hadlayso waa dowladda Jubbaland.
Haa, haa, waxaan leenahay maba u xisaabsana Jubbada Dhexe.
Dowladda Jubbaland, haye.
Ma u xisaabsana maamulka Jubbaland meesha ka taliya, uma xisaabsana, sababtoo ah wax looga garaabayaa oo maamul ah oo wax qaybsi ah oo dhibaatada haysata ah ma ay jiraan. Marka haddaan la siyaasadayn, dee hungurigu haddii la siyaasadeeyo, dhaqaalayr haddii la siyaasadeeyo, ma dhaafo maamulka Kismaayo, ma dhaafo.
Waa tahay Cabdullaahi Macalin Xuseen, Jilib dadka degan, deegaanka Jilib dadka degan amba Bu'aalaba iska dhe amba kuwo kale, miyaysan lahayn wakiilo maamulka Jubbaland u matala baarlamaanka Jubbaland ee hadda jira oo kuwaasoo dacwoon kara oo la xisaabtami kara maamulka Jubbaland, miyaysan jirin?
May, ma jiraan, ma jiraan. Waxaanay u jirin dadkii mateli lahaa oo deegaamadaas ahaa ma aha. Axmed Madoobe cidduu xil ka dhiganayo xildhibaan waa inuu noqdaa ninoon dalka Soomaaliyaba u dhalan ama aan weligiis imaan. Anigu bulshada dadaan ka soo jeedaa, ummadda qowmiyadaha iyo qabiilooyinka iyo saa loo kale waa dadku xaqiray wey. Marka yacni maaragtay waxaan leeyahay marka wuu sheegtaa mooyaane dadnimana kama rabo, yacni maaragtay inuu wax siiyo ama u garaabana ma doonayo. Marka taasna waxaa ku raacsan dowladdii hore Xasan Sheikh iyo dowladdan hadda federaalka. Xasan Sheikh markaan dacweynay oo arrintaas aan dacweynay oo aan niri dhibaatadaasaa jirta oo baarlamaanka Jubbaland, baarlamaanka federaalka, baarlamaankii Xasan Sheikh ay isku raaceen inaan wax maamulo ka jirin, markii la arkay dadka qabiilnimadooda, markii la arkay inay hal beel yihiin, markii la arkay siday u agaasimeen, markii waxaasoo dhan la qiimeeyey, baarlamaanku wuu ka fadhiistay. Waxaanuu yidhi Axmed Madoobena madaxweyne maaha, baarlamaanka Jubbalandna wax jira maaha, sharci maaha.
Sharci ma ahayn.
Xasan Sheikh baa istaagay intuu u tegay yiri magaciisa, asagoo ka doonaya asaga wax taageera, kanna asagoo wax taageeraa ka doonaya uusan cadaalad darrada haysataa madaxweynahan maaragtay muxuu ahay Maxamed Cabdul.
Ma taas yaan ku laalaabantii Xasan Sheekh iyo xilliga laga soo gudbay. Waxaan kaa rabaa haddii baarlamaanka Jubbaland kalsooni aadan ku qabina wakiilada ugu jira deegaanadaas, waxaa jira senataro iyo xildhibaano dadka deegaankaas matala oo dowladda dhexe ku jira, iyaga qudhooda arrintaas ma kala hadasheen maadaama ay cod ka weyn kiina ku leeyihiin matalaadii dadka deegaanka?
Meesha uu walaalkayga ka hadlaayay ee ahayd ragga matala Jubbada Dhexe sooma joogaan maamulka Jubbaland? Way ragga waxbaa jooga, wixii jooga kama hadli karaan. Hadday ka hadlaan waa lasoo musaafirinaya. Hadday ka hadlaan dhibaatada Jubbada Dhexe haysata iyagoo Kismaayo jooga ama isagoo inta dee soo fasaxa qaatay oo Xamar jooga oo kale, Kismaayo kuma noqon karo hadduu Xamar joogana. Hadduu Kismaayo joogana waa laga musaafirinaya. Hadduu ka hadlo ma hadli karaan, way cabsanayaan.
Waa xildhibaanada Jubbaland leedahay, kuwa federaalka ama senatarada dowladda kuwa kale ku matala deegaanadaas dad ka soo jeedo
Waa xildhibaanada Jubbaland. Ma hadli karaan, ma hadli karaan.
maxaa diidinaa?
Waxaa diid inay ka hadlaan. Qayb qayb bay uga soo galeen dadka gobollada dowladda, xataa xildhibaanada dowladda dhexe xildhibaan kasta wuxuu ka soo galay gobol, gobol buu ku qoran yahay. Xildhibaanka marka ka soo galay maamulka Jubbaland ka soo galay ma ogola inuu xaqa dhibaatada jirta inuu ka hadlo, Axmed Madoobe ku cambaareeya ma ogola. Ma garanayno, waa dhibaatada aan leenahay. Jubbada Dhexe khariidada Soomaaliyaba kuma jirta miya? Dalka waxba kuma leemaya, meeshaan ka leenahay meeshaasay ka mid tahay.
Cabdullahi, haddii arrintaas jirto soo lama dhigi karo culeyskan Axmed Madoobe keligii ma ahan ee waa mid abaabulan oo dhinacyo badan oo xitaa wakiiladii ama matalaadii dadka deegaanadaasi ay qayb ka yihiin, waayo wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wakiilo senatara ay leeyihiin. Soo lama dhigi karo dhibaatada dhinacyo badan ka jirta?
Horta dadkii waa lagu sheegay aan u malaynayaa dadkii xildhibaanada u ahaa Jubbaland inaad aragteenna waa dhici kartaa. Ciddii adkeysan weyday oo damiirkeedu u adkeysan waayey dhibaatada ka jirta ee hadashay waa lasoo masaafuriyey, Xamar bay kula joogaan, waadna arki kartaa. Waxaa soo haray kuwa sanatarada ah ee ka soo baxay meesha. Waxaan rabi lahaa inaad anigu ayaga aad aragto oo aad wararkaas aad weydiiso. Annagu intaas uga gaabsana.
Deegaanada aad ka soo jeedaan haddii Shabaab ay ka baxaan amba ay dowladdu la wareegto, maxaa qorshaha oo ku diyaarsan oo aad is leedahay dadka deegaanka ula qaban kartaa?
Barnaamijka aan wadno oo aan u ololeynayno maalin kasta idaacadahaba u taaganaha waxay tahay inay dowladdu aragto Jubbada Dhexe dalka dowladda lagama leh, lagamana xigo. Maamulka Jubbaland dowladda dhexe dalka kama xigo, Jubbada Dhexena kama xigo. Waxaan dowladda dhexe ugu baaqaynaa weliba annagu Jubbada Dhexe dhibaatadeeda dowladdu inay aragto, qabsatana, u adeegsatana ciidankeed iyo maskaxdeed iyo siyaasadeed u adeegsato, si Jubbada Dhexe cadaalad darrada Kismaayo ka taagan aysan gacanta u gelin. Midaasaa baaqa ugu jeedinaa dowladda dhexe oo aan qabnaa oo aan u ololeynayna.
Maalintaas magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir weyn oo beel ahaan u abaabulnay, islamarkaana dhowr beelood oo cabasho muujinaya oo qaarkiin aad xubin ka aheedeen. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkaas wuxuu ku saabsanaa cabashada haddeer aan ka hadlayno ku saabsanaa, dadka Kismaayo degan dhibaatada lagu hayo ku saabsanaa. Wuxuu kaloo ku saabsanaa cadaalad darrada maamulka uu dhisan yahay, isla markaasna ay dowladdu ku aqoonsan tahay. Wuxuu ku saabsanaayoo kaleeto in lagu cabto dowladdan federaalka ah inay wax ka qabato, haddii ay wax ka qaban weydana in la isku soo noqdo shirkaas oo mar kale laga tashado.
Hadda waxaa socda amba gabagaba ah maamulka waqtigiisii, doorashaa dhacayso. Raje intee leega ka qabtiin marka doorashadaas in dowladda Jubbaland hadda ka bedelan amba iyadoo saan ka bedelan in la gaaro, rajaday ka qabtaa, Kamaal?
Maamulka hadda ka jira ee waktigiisuna hadda gabaabsi yahay, rajo badan kama qabno inuu meesha wax ka bedeli doono. Dabcan maamulka hadda jira waxay u ololeynayaan inay dib ugu soo noqdaan maamulka cusub iyo waqti cusub oo hadda soo socda inay la qabsadaan. Wax rajana kama qabno hadday dib ugu soo noqdaan. In wax laga bedelaan wadnaa, in wax laga bedelo maamulka hadda jira oo cadaalad darrada iyo dhibaatada ummadda ku haya, in wax laga bedelo qorshe hadda Kismaayo ka samaysanta ka jirta, siyaasadda ka jirta wax laga bedelo ololaheedaan wadnaa.
Cabdullahi, ma aaminsan tahay in Axmed Madoobe uu soo laabanayo? Ma aaminsan tahay marka aad fiiriso sida hadda wax u socdaan, maadaama doorasho la filay in dhacdo?
Ma aaminsan inuu soo laabanayo.
Haye.
Keliya inuu hadda waqtigiisa dhammaysanayo ma ogin, waa leeyahay waqtigaas dhibaato wuxuu ku geystay inuu dhamaysto, laakiin marnaba isma lihi wuu soo noqonaya. Wuxuusan ku soo noqonaynin dhibka uu u geystay shacabka iyo sida isaga loo bartay hadda. Mar haddii qofka maamulka haya la barto, ama wanaagaa lagu baran lahaa ama cadaalad darraa lagu baran lahaa ama cadaalad. Marka mar haddii uu cadaalad darro galay oo sidaan sheegayna ay sax tahay, ma soo noqonayo, Ilahayna ma soo celinayo.
Waa tahay. Waxaad ka shaqaysaan hadda arrimihii dadkii sidaa ay sheegteen Bu'aale oo Jubbada Dhexe ah iyo weliba Jilib oo ayana Jubbooyin ka tirsan.
Saako.
Dadka deegaanka meeqa guddoomiye ay sheegi kartaa amba oo dibad jooga oo Xamar iska joogto?
Waa joogaan. Guddoomiya degmada Jilib waa kan, guddoomiya degmada Saako Muqdisho jooga, Cabaas Xaaji Cabdullaahi baa la yihahdaa. Guddigii koonsalada oo Jubbada Dhexe oo dhan baa Xamar ku nool oo aysan aadi karin Kismaayo. Jubbada Dhexena hadda waad ogtahay ma aadi karaan. Kismaayo maamul Jubbaland lagu sheegay ka jirana ma aadi karaan.
Iskaashi ma leedihiin, iskaashi ku aadan inaad wax wada meel dhigtaan oo wax qorshaysaan oo isku tagtaan oo aad xaaladda ka taagan Jubbooyinka aad kaga hadashaan, ma leedihiin?
Haa, Jubbada Dhexe waa midaysan tahay. Maalin kastana waa laisu yimaadaa. Jubbada Dhexe qolo rag ka socda, rag Jubbada Dhexe ka socda, waa midaysannahay. Maalin kastana waan ka hadalnaa arrintaas, waan u taagannahay 24-ka saac.
Cabdullahi, waxaan kaa rabaa adiga iyo guddoomiyaasha kale midka, haddii dadkii deegaankiina ay soo wacayaan, duqeymihii dowladda Kenya ay socdaan oo dhowaan xarumo Hormuud ay leedahay iyo dad shacaba la duqeeyey, idinku qudhiina magaalada Muqdisho aad joogtaan, haddii transportationka aad haysanina oo aadan mushaar qaadanina, see wax u qabanaysaa ugu yaraan?
Horta wax adag weeye sidaa wax u qabano. Annaguna hadda kama talino oo taliskeena kama socdo, Jubbooyinka kama socdo, Saakow iyo Bu'aale iyo Jilib. Ummad kale iyo dowlado kale, nidaam kale ka jira oo dadkaas hadda xukuma. Runtii annagu xilli baan xukumaynay, xilligeediina ma joogno hadda, halkaan baan ku sugannahay. Haddii na lagala tashado la yidhaha qaabkee wax loo qabanayana, waa kuu sheegnay sida maarata wax loo qaban karo. Haddii aad tiri iskaashi ma leedihiinna, walaalkay baa ka jawaabayo, waa wada joognaayo inteenii maamulada waan soo qaxnay, Xamar baan ku sugannahay. Marka aada iyo aad waa cambaaraynaynaa, waanan ka xunnahay duqeymaha dowladda Kenya ay ku hayso waddanka. Waa gaalo xun oo khurana oo xasad ah, soo garata maaha. Marka yacni maarata waan cambaaraynaynaa, aada iyo aadna waan uga xunnahay sida ay dhiba. Hormood waa meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed maanta ay maarata ka taagan yihiin. Waa dadkii yacni maaragtay ummaddan aan dhihi karo waa usoo dadaaleen oo way soo badbaadiyeen. Waxa keliyahoo la isugu xiran yahay dal iyo dubadna ay maanta maaragtay ay sabab u noqotay nolosha dowladdii, dadkii waayey dowladnimada, dadkii dowladnimada waayey oo dhibaatadu qabsatay ayay maanta heerkan soo gaarsiisay isgaarsiintaasi. Maanta yacni maaragtay cidda duqeynaysaana waa cid rabta Soomaaliya inay dabar goyso rabto. Waa cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, aad iyo aadna waan uga xunnahay.
Waana Soomaalina, waa arrintaas iyada ah, ma iloobi doonta haddii Alla yidhaahdo, in waxna waa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Kamaal, duqeymahan way dhici jireen ayadoo la leeyahay Shabaabaa loo dan leeyahay amba ciidana la garaacay ama meelaa la duqeeyey, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey waxaa muuqato in duqeynadan xarumaha isgaarsiinta ay aada bartilmaameed ugu noqonayaan. Haddii aad wax ka og tahay, maxaa sababi karaa is leedahay in dowladda Kenya duqeymaheeda ay u bataan dhanka xarumaha shirkadaha isgaarsiinta?
Bismillaah, howshu isma saarna. Howlahan ciidamadan Afrikaanka waxay u yimaadeen howlgal, howlgalkay u yimaadeen marka inay ku daraan xarumaha shacabku ay leeyihiin, sida xarumaha isgaarsiinta Hormuud oo kale, inay shacabka Soomaaliyeed oo maanta oo kale oo dad masaakiin ama dad xoololey oo kale ee howlgalkooda ay la beegsadaan, aad baan uga xunnaa, waana cambaareynayna. Target bay leeyihiin, howlgalkoodu meel buu ku socdaa. Inay inta howlgalkooda iyo targetkooda ay soo dhaafaan xarumaha Hormuud oo kale, dad masaakiina xoolahooda iyo dadka Soomaaliyeed ay laayaan, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Howl bay leeyihiin, target bay leeyihiin, howshooda way yaqaanaan, laakiin ma rabno mana ogolin inay dadka Soomaaliyeed baabi'iyaan, hanti Soomaaliyeed ay baabi'iyaan. Hormuud maxay tahay? Hormuud ma cadow Soomaaliyeed ba? Hormuud waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa shirkad Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, waan cambaareynayna, waana la hadlaynaa. Weliba had tixgeliyeen dadka Soomaaliyeed, xoolaha Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed tixgeliyeen.
Ma samaysaan inaad dadka dhibka gaaray diiwaangelisaan oo xisaabisaan si beri loogu xisaabtamo dadkan Kenyaatigu isa duqeynayaan oo mar walba dhimanaya? Xogta markaad heshaan deegaanada ka soo jeedaan, marka horgaraysaan oo midii qorshaysan yihiin oo midii diiwaangashan yihiin?
Muddo hore waa ii qorshaysnaayeen, waana noo qorshaysnaayeen sidii dadkii Jilib lagu laayay oo kale. Ilaa 30 canug oo kale oo ilmahaygu ka banaanka ayaa Jilib lagu dilay eryadeeda duqeynta. Waa noo diiwaan gashan yihiin, laakiin markaan meelaan geyna weynaanba ku daalnay hadda markaan runta aan ku sheego, Cabdicasiisow. Laakiin waa noo diiwaan gashan yihiin wixii Jubbada Dhexe lagu duqeeyay, waana ognahay, waana naqaanaa.
Waata marka qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Jubbooyinka oo dhan marka la isku soo duubo, sidee isleedihiin qaabka hadda waxay u socdaan oo aad dhaliilsantihiin waxaa looga bedeli karaa, Kamaal?
Wallaahi horta Jubbooyinka dhibaatada iyo cadaalad darrada iyo caburinta ka jirta waxaa wax ka bedeli karta Ilaahay Ghafuur Raxiimka waxaa ka bedeli kara, isla markaas dowladda dhexe ayaa wax ka bedeli karta. Waa sheegnay dowladda dhexe, waan u sheegnay, 10 jeeraan sheegnay cadaalad darrada ka jirta bilow min dhammaad, dhismaheedii koobaad ilaa saacaddaas 6 sano ay ka talinayso maamulkaas cadaalad darrada ayuu uu ku dhisay uu ku socdaa. Waxaana wax ka bedeli kara dowladdii oo la timaada ummaddeedii, shacabkeedii ula timaada. Inay dowladdu ka naxdo ayaa la rabaa shacabkeedii dhibaataysan, maamulkaas ku dhibaataysan. Waana sheegno, 100 jeeraan sheegnay.
Laakiin Saameynta idin haysato ma isleedahay waxaa waaye maadaama deegaanada idinka aad ka talisaan amba aad ka soo jeedaan weli aysan xoroobin oo weli ay gacantii Shabaab ku jiraan, deegaanadan dadkan hadda taliyo waa kuwii ay ku dagaalameen, ay xoreeyeen oo ay maamulaan, sidaa daraaddeed ayaad u hoos joogtaan mas'uuliyadda magaalada Kismaayo?
Sidaasaan wax looga bedeli karaa. Hadda magaalada Kismaayo iyadaa hadda xor ah oo maamulku degan yahay oo xor ah, oo wixii Jubbooyinka oo dhan maamulka Jubbooyinka ama magaca Jubbooyinka dadka ka soo jeedo o dhan baaba ku xiran lahay oo tagi lahay oo ka shaqayn lahay, maamulka la shaqayn lahay. Waxaaba maamulka loola shaqayn waayo waa cadaalad darro. Wax Jubbada Dhexe ka joogaan jirin, maamulkaas aan cadaalad ka jirin. Waa run, dalka yaab u socdaba dalka inuu xoreeyaba looma socdo, sababtoo ah lama garanayo ujeedada maamulka Jubbaland uu leeyahayba lama garanayo, sababtoo ah dalkii xoreyntiisa looma socdo, cadaalad darro waa ta, dhibaatadu waa tan, barakac waa kan, dil waa kan, dhibaatada jirta dowladdu ba wax ka bedeli karta. Dowladda wax ka bedeshaan dalbanaynaa oon codsanaynaa.
Aaway ciidamadii ee deegaanadaas ka soo jeeday ee markii dagaalka lagu qabsaday Kismaayo yimid ee qayb ka ah ciidamada dagaalamay laakiin gobolladaas ka soo jeeday, aaway, intee ka baxeen?
Ciidankaas markii Kismaayo la yimid oo lagu shaqaystay oo wixii dhiman lahaa dhinteen, wixii kalena dhaawacmeen, oo Kismaayo la qaato, hubka waa laga qaatay, qabiilnimaa looga qaatay. Wax alla yaalo wixii aan ahayn Axmedoobe qoyskiisa waa laga qaatay hubkii, waana wax kiyaar ah oo cid walba oo oday ah ama sideenoo kale deegaankaas ah ay kuu sheegi karto, hubkii waa laga qaatay. Midda kale waxaan ku leeyahay aniga Kismaayo walaalkay waxaan ku khilaafsanaya, Kismaayo ma xoroobin. Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaame iyo Saako iyo Kismaayo, Jilib iyo Jamaame, Saako iyo Bu'aal ayaa xor ah. Sababtu waxay taan kuu sheegayaa, meeshii qabiil haysto Qabiil haysto oo qabsanayo dhulkii oo deegaanka uu qabsanayo iyo wax loo siman yahay ayaabaa xora. Waxaan rabaa anugu hadallada yacni siyaasadaha loo isticmaalo inaanan isticmaalin. Meeshaan yacni maxaa tirahdaa Kismaayo hal qabiil baa dadka ku cadaadiya, boosaskoodiina dhista khasab ah. Laakiin meeshaani hadduu dhib waa dadku waxa ay ka jiraahay waxay tahay waxay dadka ula sameyn yihiin.
Hal qabiil markaa leedahay, maamulka soo dhisan yahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ku-xigeen kalaa jiro, qabiilo kala duwana. Miyaysan qaabka dhismaha dowladda u dhisan tahay qabiilo badan aysan ku jirin? Baarlamaanka qabiilada heshiis ku jiraan?
Kuma jiraan. Waxaa weeye madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka waa isku qabiil.
Aad waa mahadsantahay.
Ciidamada la dhisana waa hal qabiil.
Waa mahadsantahay waqtigaan u saamaxayn barnaamijkan aan sii wadno. Barnaamijka Xog iyo Xaqiiq qaybihiisi dambe ayaynu soo gaarnay ama guniga gabagabadii. Waxaan u mahad celinayaa labada guddoomiye ee martida igu ahaa ee degmooyinka Bu'aale iyo weliba sidoo kale Jilib ee hadda dibad joogga ah. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa farsamada gacan iga siinayay Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, waa kaamaradii Farax UK, waa bahdii barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.